War waxay qofka wax noo soo diraya, qofkan muxuu ahaa? Balaayo kugu dhacday, waxay balow qaadaadu na dhaaf, na dhaaf, balaayo kugu dhacday. Ruuxan maxay? Na dhaaf, balaayo kugu dhacday. Waay, waxa weeye markaa sharcigu waa inuu dadkao dhan u sinaadaa. Annaga sharciga hadduu na qabto dhibaato ma laha. Saldhig iyo xidhitaan iyo waxaas wax weyn nalama aha. Waa lagu xidhi karaa, waa lagu qaban karaa, qofkii waa la xidhi karaa, waa loo iman karaa, qarankaa u baahan karaa. Waxaas wax weyn maaha xidhitaan iyo magaranaysa arrimahaas wax weyn maaha. Laakiin sharcigu waa inuu dadkao dhan wada qabtaa. Jabhad iminka jabhadaa la sameeyey, reerka Samaroon jabhad bay xaq u leeyihin. Haddii kale jabhadahan madaxtooyada dee maraya ee iminka meeshay hodheelkay fadhiyeen dhowr kilomitir buu ku jiraa. Khatar amnigaagi waa khatar, amnigaagi in high risk baad ku jirtaa. Waa inaad wax ka qabato, waxaan inaad eegto maaha, waa inaad tallaabo sharciga ka qaado. Haddii kale Soomaalida waxay tiraahdaa saddex baa xilka ka qaada: gar leecsan iyo guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Saddexdaas xilkay ka qaadaan waa gar leexsan, guddoon jilicsan iyo gacan laaban. Codku waa caadi soo maa? Waar igu qaatan iyo codkaasoo noqnoqonaya dhib male. Waay, shaashadana hala garaaco. Inoo ku tuura, ku tuura, 20,000 gaarsiiya. Waay, marka waxa weeye sharcigu waa inuu sarreeya. Alilaac soo sharcigu waa inuu sarreeyo oo dadka dhan waa lagu qaada. Anigu macnaha malihi mawlid ahaan gabadhaasoo qura ma garanaysa yaan la xidhin oo qabiilu hadli maayo, waa garanaysaa. Waxa weeye sharcigu dadka kalena ha qabto wey, waa intaas wey. Waa la celiyey soo maaha? Qof walba oo saa sameeyey waa la celiyaa, saasay noqonaysa. Sharciga waa loo sunaada, taasa ka qodobka ka hadlaya waa kaas. Laakiin gabadh la xidhay iyo gabadha waa la xidhi karaa, qarankaa u yeedhi karaa, waa la xidhi karaa cidday doonto haato. Hadday uu madaxweynuhu adeeru yahay waa la xidhaya, dhibaato male. Xidhitaanka lama diidana, sharciyaddu ha shaqayso, ha sarrayso aad iyo aad. Waayo barigina waan ka hadlayaa, waxaa kaloo ka hadli doonaa bariga waan ka hadlayaa arrintaa jabhaddana. Waxaan leeyahay nin dadka o dhan jabhaday samaysteen, jabhadahan inaynaga soo gabagabeeya wanaagsan. Dagaallo badan baa inagu furan, waa ogtihiin, meelo badan dagaal inagaga furan yihiin. Dee waxa weeye markaa haddaynu xilligan jabhad samaysano, arrintaas waxay noqonaysaa un dhibaato weyn bay noqonaysaa. Soo maad garan? Halkii Ceer Gaabo caawa in dagaal lasoo qaadaa laga yaabaa, xaaladdu waa adag tahay bariga. Halkan kale Dacwaley lafteeda iyo deegaanadaasna waxa weeye ninkii Mustafa Cagjar ee jabay, ciidamadiisu jabeen, inay dib isu soo abaabulaan oo define ay rule dadkii kala qayqaybiyaan ayay noqonaysaa. Waxaana runtii mediahana waad arkaysaan, saaka media waad arkaysaan. Caaqil Jaambiir baan arkayo isaguna hadlaya oo ka hadlaya arrintii Bahagar Xajis buu ka hadlayay. Horta Bahagar Xajis, magacaas Bahagar Xajis la yidhaahdaa, horta magac jira ma yahay? Magaca halkee laga keenay? Waxaad moodaa salaadiintii iyo dhaqankii beesha Garxajis arrintaas way ku kala tegsan yihiin, way ku kala magaranaysaa, ay ku kala tegeen. Waxaad moodaa nin walba wuxuu leeyahay Bahagar Xajis way jirtaa iyo ma jirto ayaa lasku haystaa. Caaqil Jaambiir wuxuu yidhi Bahagar Xajis way jirtaa, waa Isxaaq iyo Cidagale. Isxaaq iyo Cidagale ayaa Bahagar Xajis la isku dhahdaayo, way jirtaa waanay jiri doontaa. Waay, Suldaan Madar oo isaguna suldaan ah waxa uu yidhi iyaduna ma jirto waxa la dhaha Bahagar Xajis. Soo mad garan? Marka arrintaas Garxajis bay horta u taallaa, Garxajis bay u taallaa. Dhaqankiisu, dhaqanka Garxajisa la yaqaano ee waaweyn sida Suldaan Cadda Guda iyo waa inay arrintan ka soo hadlaan, waa inay dadka u caddeeyaan war Baha Garxajis reer la yidhaha ma jiri jiri, hadday jireen yay ahaayeen, oo inay arrintaa ka gardhaqaan. Soo mad garan? Oo dee dhaqanka ma garanaysaa ay dee dhaqanka kala dhex galaan oo arrinta ay yidhaahdaan intaan baashu fogaan inay arrintaa dhex galaan baa loo baahan yahay. Way jirtaa soo maa? Waa imisaa og inay jirta arrintaas? Yaa bal bool baanu tuuraysa Garxaj soo qor ha codeeyaan. Waayo Baha Garxajis way jirtaa waa qosolka, waar ma jirtana waa oohinta. Baha Garxajis baynu u tuuraynaa. Garxajis oo codeeya qosolku Baha Garxajis way jirtaa oo caaqilka Caaqil Jaambiir baa saxsan, ma jirtana waa oohinta oo suldaankaa saxsan. Labadaba la isku haystaa, aad baa la isku haystaa. Soo mad garan? Bal codeeya, Garxajis ha codeeyaan, reeraha kale balowkaadiya, reeraha kale niyo fajida nagala dhex baxa. Meesha jaanis baa idinku jira miya? Saaka waxaa aragtay miidiya baa kusoo waabaraysatay Garxajiskii salaadiintiisu ugu waaweyneed oo was haysta.
Oo tunkays haya oo le saas maaha, saas anigaa reerka u taliya, saasaa tahay, anigu reerka anigaa u taliya. Aniga guddoomiyaha beesha Garxajis waa la yaqaana, waa Caddo Gude. Suldaankuna waa suldaankii dee. Eeg, suldaanka iyo caaqiladu way kala sarreeyaan, suldaanadaa sarreeya, soo ma? Saldanisku waa gar, caaqiladu waa gar. Waay, baha Garxajis ma jirta bay markaa soo qoreen. Waay.